Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddii Alle ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa sida nafta loo horumariyo shaqsiyan, qofka sida uu isku dhisi karo. Waa qodobo isdaba yaala, waana hubaal inay anfici doonto qof kasta oo ay ka go-an tahay in naftiisa uu isbeddel ku sameeyo. Horey baan ka gelinaya, waxaa la yidhi haddii qofka uu doonayo in naftiisa uu ka dhigo mid sida hadda ay tahay ka wanaagsan, wuxuu u baahan yahay ugu horeyn fahmu daat, in uu asaga isbarto. Sida caadiga ah qof walba waxa uu leeyahay meelo uu ka liito, waxyaabo uu u nugul yahay, yacni weak points buu leeyahay, iyo waxyaabo uu isku tuhmayo inay hortaagan yihiin. Sidaas daraaddeed ugu horeyn waa inuu naftiisa la fariistaa. Micnaha keligii baa meel waqti ku qaadanayo, waqtigaana waxa uu ugu talagalay in waxa uu ku fiican yahay iyo waxa ku adag uu kala saaro. Marka uu dhaliilihiisa hoosta ka xariiqo, waxaa u fududaanaysa bay yidhaahdeen in qofkaas uu isbeddel naftiisa ku sameeyo. Waxaa u soo baxayso wadiiqooyin uu kula dagaali karo caqabaadka hortaagan iyo weliba meeshii uu ka bilaabi lahaa. Qodobkani waa muhiim. Haddii uu ruux xanuunsado, ilaa la baaro oo xanuunkiisa waxa uu yahay la ogaado, lama daweyn karo. Sidaas daraaddeed haddii qofka asaga uusan isku dhex noqon oo meelaha uu ka nugul yahay uusan ogaanin, xal kama heli karo, sababtoo ah mar kaste inuu cudur daartaa u fududaanayso. Oo wuxuu inta badan raadsadaa maraanmarsiiyo, hadda sidaanay wax yihiin, dhaqaalaan wax ku bilaabo ma haysto, wax ma baran karo oo magaalada meel ka fog baan deganahay. Intaas iyo in ka badanba waxaa la yidhi waxaa keenta asagaan isfahamsanayn, sidaas daraaddeed eedda meel kale u leexin. Marka qofka waa inuu isbartaa, waa inuu su'aalo isweydiiyaa, isla asaga waa inuu isku jawaabaa. Bal isbaar oo haddii xanuunku hayo oo wahsi iyo culays lagugu daday oo waxbaba ma qabsan kartid ay kaa dhaadhacsan tahay, isquraan saar oo Ilaahay bari. Haddii fikirada iskaga kaa dhexdaadsan yihiin oo waxaad ku dhaqaaqda aad garan la'dahayna, dadka kuwaad aqliga ku tuhmaysa la tasho. Waraximah Allahu man carafa qadra nafsih. Qodobka labaad, athiqatu binafsih. Dhis kalsoonidaada adigoo Alle tala saaranaya, ma aha adigoo keligaa ah. Oo waa inaad aamintaa waxqabadkaaga iyo inaad tahay qof karti leh oo wax noqon kara. Isku qanacsanow sida heblaaye iyo hebelba ay meel uga soo baxeen, in adigana wixii aad u dadaasha aad ka miro dhalin karto. Naftaada waa inaad adigu dhiirigeliye u noqotaa. Inta badan dadka niyad jab baa lagala kulmaa, sababtoo ah isku fikir ma tihiin. Sida adiga wax u aragto si ka duwan buu qofkan u arkaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuusan ku farxaynin hore u socodkaaga. Marka waxaad u baahan tahay inaad adigu isdhiirigeliso, inaad tiraahdo waan saxanahay, waan soo dadaalay, qof adag baan ahay. Taa waxay kaa caawinaysaa inaad horay u socoto. Lambarka saddexaad, waxa uu qofku u baahan yahay saadiq alcasiima, yacni go'aan run ah. Qof go'aan leh inaad noqoto oo hadaf ku socda. Wuxuu Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam, dadka waxaa jira laba sifo ay ka siman yihiin, waa hamaamun wa xaarith. Yacni dadkoo dhan waa wax hami badanoo yacni walaaciya iska jira oo noloshu mid xasilan ma aha. Sidoo kale way xarbi badan yihiin, yacni waa dad shaqo iyo dabagodoon jeeda ah. Sidaas daraaddeed labadan laga hadlaayo mid qalbigay khusaysaa, midna xubnaha kale. Qalbiga waa mid markastaa mashquulsan, hadba fikiro hor lahu wadaa. Waxaa laga yaabaa halka saac in 100 iyo intaasoo wax ay kugu soo dhacaan, haba kala gedisnaadaani. Sidaas daraaddeed inaad hurdo ma ahane, Sida xubnahaagan kale aysan u fadhinin oo wax un aad u sameynayso, yuu qalbigana asagana mid gaar ah u wadaa. Marka maskaxdu way howlo badan tahay, markasta waxbay shaashada soo saaraysaaye. Noqo qof go'aan leh oo waxa aad sameynayso marka hore si fiican uga fikir, marka dambena ku taagnow. Sidoo kale caqabadaha way ku joojinayaane, ileen nolosha wada caqabad ahe, waa inaad noqotaa qof ka bixi karo wax kasta oo go'aan adag leh. Lambarka afraad waa alxirsu cala naafic. Dadaal u gal waxa ku anfacaya. Adduunka oo keliyana ma aha, aakhirada xitaa qofkii janno doonayo waxay u baahan tahay camalfal. Sidaas si la mid ah, amuur kasta waxay leedahay arrimo lama huraan ah. Waan rabaa ama waan jecelahay kaama saareyso, waa inaad dadaalkii ku dartaa. Ilaahay baa yidhi isagoo dadka tilmaan siinaya: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofkii rabo janno, yacni aakhirada qofka doonaya inuu darajo sare ku noolaado, ha u shaqaysto oo dadaalkaas ha u galo, wuu heli doonaaye. Marka hami kasta wuxuu u baahan yahay howl. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Dadaalaa wuu gaaraa, beertaana waa gurtaa. Qodobkan waxaa laga soo qaatay oo uu hoos tegayaa icris calaa maa yanfacuk. Waa dardaaran ka mid ah dardaaranadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu nooga tegay. Waxa ku anfacaya ku dadaal. Qodobka shanaad wuxuu tegayaa isagana wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Sideed Ilaahay ku kaalmaysanaysaa? Kow, waxaad ku kaalmaysanaysaa tawakul. Waxaanaad samaynayso Ilaahay baad u tala saaran inuu kuu fududeyn doono. Waxaad yeelanaysaa niyad wanaagsan. Waxaad ku kaalmaysan baryo, waa duceysan. Asbaabta Alle wax ku bixiyo ducada ugu horeyso. Haddii Ilaahay baabkaa ku waafajiyo oo mustajaaba dacwa aad noqoto, wax walba way kuu fududaanayaan. Ciddii doonto ha u qaadan weydee. Marka iyaduna waa lagama maarmaan inaad Ilaahay barido oo markaste aad tawfiiq wanaagsan weydiisato. Qodobka lixaad, waqtigaaga kala qorsheyso. Waxaa la isku dhaafayba waa waqtiga oo laga faa'iidaystay markaad adigu isku qasaysay. Haddii aad tahay qof naftiisa daacad u ah oo waqtigaaga aad qaybiso, ee saacada aad wax baranayso, saacada aad cibaadaysanayso, saacada aad shaqaysanayso, saacada aad nasanayso, saacada aad nadaafadaada sare u qaadayso, inta aan soo sheegay iyo inan kaloo badanba waad samayn kartaa. Marka waqti baan waaye wax la yiraahdo ma jiraan. Waad shaqaysaa, dadkuba way shaqeeyaan, waxna way soo kordhiyaan. Caruur baad korisaa, waa la wada koriyaa. Labadaas qole waxaan usoo qaatay waa kuwa inoogu mashquulka badan. Dadkii kale ee iskaabulada ahaa ama baagamuudada ahaa, ayagu ka hadal ma laha toodu. Qodobka ugu dambeeyo, adkaysiga baro. Haddii aad tahay qof calaacal badanoo maanta 12-ka aad yuusto, waxba ma qabsan doontid. Dadkoo dhan way soo jabeen, way soo daaleen, way soo rafaadeen, ma jiro qof jiif ku dhargay. Marka waa inaad sabir yeelataa. Fashilka yuusan ku niyad jebinin. Mar kale ku celi oo mar kale ku celi oo mar kale ku celi oo soo taagnow un. Annajaaxu laa yubna ilaa cala alfashal. Guusha wax la iska gaaro ma aha. Fashilka ka sokeeyo ee waxaa daran un in aad ku dhex rakato, inaad ka bixi weydo oo aad isdhiibto. Laakiin haddii fashilka aad gudubto oo waxaad kuftaba aad ugu dambeyn ka lug bixiso, guushii waad haysaa. Fashilku waa cashir. Maanta meesha aad ku jabto, berri waad ka wareegan. Sidoo kale khibrad baa laga kororsadaa oo markaa fashil kale uu kugu soo socdo, isla markiiba saansaantaad ka garan. Waalida ninkii soo maraa laga wareystaa, wadiiqooyin bay leedahay oo laga wareegtaa baa layidhi. Sidaas daraaddeed khibradda la sheegaaba waa intaad jab soo martay. Adkaysiga laga hadlayana waa hankaad ka dhabaysay.